Saxbihi wasalama. Alxamdu lilaah, Ilaaha mahad iska leh, Allahaasoo subxaanahu wa tacaala na keenay waqtigii aan furi lahayn masjidkii Masjidu Bilaal ee muddo aan ku soo jirnay, talagalay inay khayrkan qayb ka qaataanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafijiyey. Allahaasaa mahad iska leh. Waxaa mahadda sidoo kale iska leh guddiga oo aadka iyo aad ugu dadaalay masjidkan. Maalintii muxaadaradii koowaad aan qabanaynay ee halkan aan ku qabanaynay, weliba masjidkii hore intaanan la duminin ka hor, xaaladda sidaan way ka dugneyd. Ilaaha mahad iskale xaaladdaana soo geersiiyey khayrkan iyo farxaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu." Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ku farxo, Ilaahayna amri jalla sha'nuh. Allah subxaana wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa farxaddan oo Masjid Bilaal maanta iftitaaxiisa ama furitaankiisa uu yahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa markii hore walaalaha ka qayb qaatay, garabkeena istaagay, yaboohaynii iyo codkeynii ka soo jawaabay. Mar kastaba aan u dacayno ama aan u dirno codsi, si degdeg ugu soo jawaabayo, kuwa dibadda iyo kuwa dalka intaba. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan Allah uga baryayaa Ilaahay inuu raali ka noqdo, raali ahaashadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibta korkooda, insha Allah. Waxaa mahadda sidoo kale iska leh culummada khayrka badan ee cilmiga Ilaahay ku manaystay, Rabbina subxaana wa tacaala darajaad Ilaahay ku siiyey, ayaga ee na soo ajiibay imaatinka ee noo imaadeenna waa ku mahadsan yihiin. Allana waxaa nooga baryaa miisaankooda Ilaahay inoo u saaro, Ilaahay raali ka noqdo. Ayuha alikhwa, maanta farxaddayna aad iyo aad ayay u sarraysaa, taasoo farxaddii Ilaahayna amri ah in aan ku faraxno fadliga Alla subxaana wa tacaala ee maantana geersiiyey. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah." Kuwa lirasuul rumeeyo, gargaaro Alla ahaada. Gargaaro Alla waxaa ka mid ah diinta Ilahay inaa u gargaartaan. Gargaaraha Ilaahay waxaa ka mid uu sheegaya Alla subxaana wa tacaala iimaankan oo ku sheegay qofka iimaanka le inuu gargaaro Alla noqonayo, beytka Ilaahay inaad dhistaan. Beytkan cidda dhistay waxay ka dhigan tahay iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaartay. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala iimaanka ayuu ku sheegay, gargaarkaasna way heli doonaan biidni illaahi albaari. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Huwa aladii khalaqakum." Ilaah baa idiin abuuray. Intuu Ilaahay abuuray maanta anaga ma koobi karno cadad iyo tiro ahaan, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Fa minkum kaafir wa minkum mu'min." Waxaa u kala qaybsantaan aad tihiinoo Ilaahay leeyahay. Ilaah baa marka hore idiin abuuray, laakiin kuwa gaalo ayaa jira ee meelahan oo kale iyo khayraadkan iyo wanaaggan aan sal iyo raad ku lahayn, iyo kuwa Alla tilmaamay wa minkum mu'min, kuwa mu'min ah ee sida aayadaha culammada noo soo qaateen, Ilaahayna qur-aanka ku tilmaamay masjidka inuu yahay cid kale inaynan camiraynin dadka mu'miniinta mooye. Saddexda sifan Ilaahay ku tilmaamay jalla sha'nuh. Maanta marka dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, Ilaahay wuxuu waafajiyey khayrkan gabagabadiisii. Rabbi waxaan uga baryayaa Ilaahay harkiisa inay harso doonaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nicma almaalu fii yadin saalix." Maalaa nicmo badan gacan saalixad Ilaahay geliyey. Gacanta beydkan saddexda dabaq ah dhistay waa gacan saalixada, markhaatiya kana annaga. Guruubyo badan ayaa halkan masjidkan wax kaga soo darsaday. Guud ahaan waxaan leenahay guruubyada iyo shakhsiyaalka inta Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis wax uga baxsaday halkan, Ilaahay ha ka raali noqdo, miisaankooda Allah u saaro, Rabbi subxaana wa tacaala sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam toddoba arrimood inay sadaqa jaariye tahay. Waxaa ka mid ah beyd Ilaahay ninkii dhiso inuu sadaqa jaariya u yahay, qofka asagoo dhintay oo adduunyada ka tegey qabrigiisa joogo inuu khayrkii u socdo, inuu ajarkii u socdo asagoo adduunyada nool oo akawnkiisii weli faaruqin. Dadka inta badan waxay buuxiyaan, waxay dayactiraan akoonkooda adduunyo, laakiin daduu Ilaahay kuwaa ka duway oo khayrka iyo wanaagga Ilaahay waafajiyey, iimaankoodan Ilaahay subxaana wa tacaala ka midho dhaliyey, kuwaas Alla subxaana wa tacaala waxaan oga baryaa inuu jannadii geeyo. Wuxuu kaloo Ilaahay tilmaamay: "Waman tadawaca bihi khayran fa ina Allaha shaakirun caliim." Tadawuc waxaa la yidhaahdaa waxaan adin lagu saarin oo lagu kalifin in aad samaysa, sida masaajid Ilaahay inaad dartii u dhisto.
Tadawucan Ilaahay uu ka ajarsii doonaa biidn Illaahi albaari. Wakhtigu aad igu yar dartii, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantayna Alla waxaan ka baryaynaa kuwa nasiibkan oo yeesho, nasiibkan oo kale yeesho Allah naga dhigo, kuwa khayrka iyo wanaagga u dhuundaloola Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay beytka inay dhisaanna Rabbi raali Allah ka noqdo, owlaadooda Allah ugu xifdiyo, maalkooda iyo ayaga Allah ku xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayran bixusni istimaacikum, wasalaamu ullaahi calaykum.